Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna oo mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay afduubatay dhismaha maamulka Galmudug. 30 sano ka hor maanta oo kale jabhadda USC oo Muqdisho iyo qaybo ka mid ah dalka dagaal kaga saartay dowladdii madaxweyne Siyaad Barre. Warbixin ayaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Guddoomiyaha golaha shacabka oo maanta ka qaybgelaya shir ka furmaya dalka Burkina Faso. Maamulka gobolka Gedo oo ka hadlay ciidamo ay dowladda geystay degmada Luuq ee gobolkaasi. Dowladda Soomaaliya oo muddo toddobaad ah hakadgelisay qaadashada baasaboorka. Maamulka degmada Xamarweyne oo go'aamo ka soo saaray ku ganacsiga goobaha sharci darrada iyo nadaafadda. Iyo dad badan oo u geeriyooday cudurka dilaaga ee ka dilaacay dalka Shiinaha.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Maslax.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali Suxiifa. Mar kale subax wanaagsan, warkii oo dhan. Hoggaanka Ahlu Sunna Wal-Jameeca ayaa mar kale dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay afduub ku hayso dhismaha maamulka Galmudug. Sida faahfaahin warkan ku saabsan oo inoogu qaadaa dhigayo Farxaan Maxamed Xuseen.
War-saxaafadeed xalay ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa mar kale lagu caddeeyey in Ahlusunna Waljamaaca aysan kaalin ku lahayn geedu socodka dhismaha maamulka Galmudug. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay afduubatay dhismihii maamulkaasi, dadka reer Galmudugna ay noqdeen kuwo marti ka ah, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug, iyadoona lagu xadgudbay nidaamka federaalka, kan dastuurka dalka iyo kan Galmudugba, islamarkaana gaboodfallo lagula kacay odayaasha dhaqanka Galmudug. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhaya faquuqa siyaasadeed ee dowladda kula dhaqmayso Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in musharaxiinta Galmudug ay horay go'aan ugu soo saareen ka qaybgalka doorashada ay ku sheegeen macmal dowladdu ay ugu doonayso musharax gaar ah. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxa xukuumadda Galmudug. Dowladda federaalka waa inay taxgelisaa waxgaradka iyo saamilayda siyaasadeed ee Galmudug, taladaas oo ah sidii ay wax ugu dhismi lahaayeen shacabka reer Galmudug. Ugu dambeyntii waxaa qoraalka lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya hadday wax ka beddeli weyso sida ay wax u socdaan, waxaan caddaynaynaa innagoo kaashanayna dadka reer Galmudug oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale inaan gudageli doonno dhismaha maamul loo dhan yahay, kaasi oon ku soo dhisi doonno si waafaqsan dastuurka qaranka iyo kan Galmudugba. Waxaana cawaaqib kasta oo ka dhasha arrintaasi mas'uuliyaddeeda dusha u ridinaya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa waxay isweydiiyaan waxyaabaha hortaagan dhismaha maamulka Galmudug, iyadoona khilaafkii ugu badnaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ay xal ka gaareen, taasi oo sababtay in lasoo xulo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, kuwaasi oo Ahlusunna Waljamaaca ay ku leeyihiin 20 xildhibaan, laakiin hadda caqabad ku noqday dhismaha maamulka Galmudug iyo sidii loo dooran lahaa madaxweynaha maamulka Galmudug.
Ku dhowaad 30 sano ayaa ka soo wareegatay markii jabhaddii USC magaalada Muqdisho iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah dagaal ay kaga saareen dowladdii uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. 30 sano kadib maxaa laga bartay dagaaladaasi? Xaaladda Soomaaliya ay ku jirtase maanta maxay tahay? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Cabdiqani Cabdulaahi.
Waa taariikh in dib loo xasuusta u baahan wixii Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ka dhacay 30 sano ka hor maanta oo kale, markii ay taariikhdu ahayd 26-kii Januari 1991-kii, oo saq dhexe habeen Muqdisho xabad looga saaray madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd Maxamed Siyaad Barre. Habeenkaas waxaa soo afjarmay 21 sano oo guud ahaan dalka uu ka jiray xukun kale talisnimo ahaa, waxaana lagu halala galay 30-kii sano ee lasoo dhaafay marxaladaha kala duwan ee aadka u adag.
In dowladdii uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre lagu rido xabad waxay ku timid kacdoon dadweyne oo muddo ka taagnaa dalka oo ay horkacayeen jabhaddii USC. Dadkii xilligaasi xaaladaha u ahaa wehel waxay sheegeen in la isku dayey in madaxweyne Maxamed Siyaad Barre lagu qanciyo inuu talada wareejiyo inta aysan dagaal xaaladdu gaarin. Waa kan Cabdiraxmaan Rooble Ulayare oo ka mid ah dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya.
26-kii bishii Janaayo 1991-kii, habeenkii intaan saqda dhexe la gaarin, waxaa magaalada Muqdisho laga saaray ninkii madaxa ahaa taliskii muddada dheer waddanka xukumayay, Maxamed Siyaad Barre. Kadib dagaal muddo dheer lagula jiray ayaa arrintaasi ku dhacday. Waxaana dagaalkaas kula jiray shacabkii oo ku kacay ka kacay cadaalad xumo iyo dulmi iyo wixii taliskaasi uu waday. Marka habeenkaas waxay habeen aad iyo aad gudaha iyo dibadda aad loogu farxay. Dagaalka lagu saarana ma ahayn dagaal un dadku dagaal jacayl ugama ay saarin waddanka, waxay uga saareen kadib markii muddo dheer odayaashii Soomaaliyeed oo reer walba leh, Soomaali oo dhan leh, ay muddo 40 maalmood ah baryayeen ay lahaayeen: "Mudane madaxweyne, waddankaa uga tegin fowdo iyo maaragtay iyo qalalaase, waxaad samaysaa cid ku wareeji talada dalka." Uuna ka diiday, ayna ku dhinteen rag odayaala oo caana oo ilaa hadda la yaqaano, uu ka mid yahay Xaashi Weheliye iyo Muuse Boqor, uuna laguna riday madfac lagu dilayo dalkaas.
Dagaalkii looga saaray Muqdisho taladii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa isbedelay jawi ahaan oo waxaa la galay dagaaladii kale ee socday wixii ka dambeeyey oo ay ugu horreysay 10kii sano ee dowlad la'aanta la ahaa. Markii la gaaray 2000 ee ay 10 sano kasoo wareegatay ka saaristii Muqdisho ee Siyaad Barre ayaa magaalada Carta ee Jabuuti la isugu tagay si dowlad Soomaaliyeed mar kale loo taago. Ilaa hadda oo 30 sano laga joogo weli lama hayo dowlad hanata talada guud ahaan dalka, balse waa laga soo gudbay kumeel gaar iyo xaalado kale oo adkaa. Inta uusan Muqdisho ka bixin Maxamed Siyaad Barre ayaa laga hayaa hadalkiisii ugu dambeeyey ee uu kaga hadlayey xabaddii socotay markaas.
In aynu garanno danteennu waxay tahay, inaan garanno waxaynu nahay, inaan isku eegno muraayadda oo aragno horta kuwa wejigeennu waa kuma, maxaanse doonaynaa, danteennu waa maxa, danta ilmaheennu waa maxa, danta dadkeennu waa maxa, danta sharafkeenna adduunku waa maxa. Waxaan hadalkaa u leeyahay dhowr arrimood dartood. Xabadda dhacaysa nin ladan oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, suu dhiibo. Waxaa ka sii xun kuwa sida foosha xun wax u beelqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyey, xaggee buu socda, muxuu ka helaya, yuusa siinaya warqadahaas? Yani macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka garto buu uga jeedaa. Waxaa ka sii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada ula qaxaya oo jidka daadsan, meel dhaba loo furay oo Xamar laga baxa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay war dadka guryahooda u daaya, haeriine ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qunun, waxaa ka foosha xun ka daaya.
Haddaba 30 sano kadib waxaa weli dad badan ay isku khilaafsan yihiin tillaabadii lagu riday madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sida uu mar kale inoo sheegayo Cabdiraxmaan Rooble Ulayare.
Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u tirsan yihiin qaar aaminsan nidaamkii Siyaad Barre inuu ahaa nidaam wanaagsan, iyo tiro badan oo Soomaali ah oo diidan, aad uga soo horjeedo wixii dhib ah uu Maxamed Siyaad Barre taliskiisa waddanka ka sameeyeen.
Waan gartay. Haye.
Taas aan meel dhigno. Midda labaad, waddanka dadka maaragtay arrinta ku saabsan bixintii Siyaad Barre ama taliskiisii markii uu burburayay ma ahayn mid uun ku timid habeen madow ee arrin iska dhacday. Waxay ahayd muddo dheer ayaa dagaallo soo socdeen. Markii magaalada Muqdisho la isugu yimidna odayaal badan oo Soomaaliyeed oo reer walba oo Soomaali leh ayaa xataa qoyska uu ka dhashay Maxamed Siyaad Barre ay ka mid yihiin ayay ku yidhaahdeen: "War sidaani ma soconayse, talada dhiib ee dalka ha uga tegin fawdo iyo dhac iyo dib." Markaas weligii wuxuu ku gudban jiray kuna hanjabi jiray: "Waxaan ku qabsaday qori, qori ayaa ku qabsaday talada dalka, cidna uga tegi maayo."
Waan gartay.
Ilaahayna wuxuu qadaray in qoray caaladii waa ka saaray magaalada Muqdisho. Wixii dhacay marka habeenka wixii ka dambeeyey, ayadoo waddanku wuxuu galay waxaa loo yaqaano dowlad la'aan.
Warbixintaasi oo dhammaystiran dhegaystayaal waxaad kaga bogan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maanta ka qaybgelaya shir muhiim ah oo ka furmaya dalka Burkina Faso, sida uu faahfaahin warkan ku saabsan inoogu eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyaga oo ka qaybgalaya shirka sanadlaha ee midooda baarlamaanada Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo soo gaabiyo BUIC oo maanta ka furmaya magaalada Wagadugo oo ah caasimada dalka Burkina Faso ee galbeedka Afrika. Shirkan oo sanadkiiba mar ay iskugu yimaadaan baarlamaanada wadamada ku bahoobay OIC iyo BUIC oo sanad walba lagu qabto mid ka mid ah caasimadaha wadamada xubnaha ka ah ururkan ayaa waxaa sanadkii hore lagu qabtay magaalada Casablanca oo ah caasimada dalka Morocco. Ajandaha shirkan ayaa ah in lagu falanqeeyo laguna difaaco wadamada dadyoogooda muslimiinta u badan yihiin. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya dhammaan wadamada Carabeed, qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, qaar ka mid ah wadamada Latin America, dalalka Turkiga iyo Iiraan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa intuu ku sugan yahay dalka Burkina Faso waxaa lagu wadaa inuu kulmo la qaato madaxda ka qaybgalaysa shirka maanta ka furmaya dalkaasi. Shirkan ayaa la filayaa in gabagabadii laga soo saaro warmurtiid ku qotoma danaha baarlamaanada ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC iyo weliba BUIC.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in muddo toddobaad ah ay hakisay arrimaha la xiriira baasaboorka dalka iyo weliba codsiyadiisa. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay wargelin ku aadan in maalmo la hakinayo dalbashada baasaboorka Soomaaliya. Fariin kooban oo ay baahisay hay-addu ayaa waxaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah la hakin doono qabashada codsiyada ku saabsan baasaboorka laga bilaabo Janaayo 27-keeda ilaa iyo 2da Febraayo 2020-ka, ayaa lagu sheegay qoraal ah lagu baahiyey barta Facebooka ee hay-adda. Islamarkaana waxaa la sheegay in xilligaasi la hakin doono qabashada codsiyada baasaboorka. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya waxay sheegtay in sababta hakadka keentay ay tahay howlo farsamo oo ka socda habka bixinta baasaboorka, inkastoo aysan si faahfaahsan uga hadlin sababta rasmiga ah ee keentay hakintan muddada toddobaadka. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxa uu ka hadlay ciidamo ay dowladda geysay degmada Luuq ee gobolkaasi. Waxaa inoo hayaa faahfaahin warkan ku saabsan Cali Cilmi Salaad.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa ka hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay degmooyin ka tirsan gobolkaas. Alqaadi oo u warramayay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamo nabad sugid ah oo toddobaadkii hore dowladda ay ka dejisay degmada Baardheere, balse markii ay ka dagaalameen ciidankii la geeyey degmada Baardheere loo qaaday dhanka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ciidan kale oo tiro ahaan gaaraya 70 askari ay dowladda ka dejisay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay hore ugu sugnaayeen ciidan ka socday dowladda federaalka ah ee laga soo celiyey Baardheere. Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa ka digay inuu dagaal ka dhaco gobolkaas, isaga oona sheegay in dhankooda aysan diyaar u ahayn dagaal aan ka ahayn kan Al-Shabaab ay kula jiraan. Dhinaca kale, gudoomiye Alqaadi ayaa sheegay inuusan jirin sharci oo ogolaanayo dowladda federaalka ah in ay u soo magacaabdo maamul gobol, maadaama dalka uu yahay nidaam federaal ah, dowlad goboleedyadana ay hoos tagaan.
Habka hadda dad shakhsiyaad ah oo shaatiga dowladda wax ku abaabulayo oo rag nabad sugida ay ka mid yihiin ma ahan wax faa'iido ka imaanaysa. Dowladiibaa waxaa loo abuuraya ay u abuuraya mucaarad iyo in dowladda dadka laga hor keeno. Maamulkana dalka sharciyad buu leeyahay, waa federalism. Federaal haddii aan nahayna sharciyad dalka ka taalla waxa weeye Muqdisho ama magaalo madaxda ama Villa Soomaaliya. Gobolka Gedo maamul uma magacaabi karto mana ka bedeli karto. Waxaa diidaya dastuurka madaxweynaha qaranka uu madaxweynaha ku yahay, xukuumaddana xukuumadda ay ku tahay, baarlamaankana baarlamaan uu ku yahay baa diidayo qodobka asaga ah. Marka ma imaanayso marka ama baahi keenaysa ma jirto in dowladda dhexe maamulkaas uu si gaara ula shaqeeyo, ma baahi keeni karta ma jirto. Laakiin ciidamada haddii ay noqdaan kuwa shacabkii la dirirayo, kuwa la dirirayo maamulkii meesha ka jiray, kuwa nabadgeli darro keenaya hadday noqdaan, waxaa kaloo dowladda aysan xaq u yeelanayn intii ay jirto dastuurkan dalka u yaalo federalismka u jiro, maamul degme iyo gobol inay si gaara ula shaqeyso ama awaamiir ay siisa xaq uma leh. Haddii stateka iyo dowladda dhexe khilaaf uu ka jiro, waa la ogyahay khilaafkaa ka jiro.
Hadalka gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa imaanaya Xilli shalay degmada Luuq ee gobolka Gedo ay gaareen ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in tiro ahaan ay gaarayeen 70 askari. Sidoo kale waxaa hore degmada Baardheere u gaaray ciidamo ka tirsan nabad sugidda, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 70 kale. Waxaana xusud mudan in weli uu taagan yahay loolankii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo ah gacan ku-haynta gobolka Gedo. Ciidamo ka amar qaatay dowladda Soomaaliya ayaa jooga dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo.
Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa go'aamo ka soo saaray ku ganacsiga goobaha sharci darrada iyo weliba nadaafadda degmada. Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir oo ah guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo la hadlay KNN ayaa waxa uu ka hadlay go'aamo ay maamulka ka soo saareen ku ganacsiga goobaha sharci darrada iyo nadaafadda guud ee degmada Xamarweyne. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono ganacsatada ku ganacsata degmada Xamarweyne ee qashinka ku shuba degmadaasi dhexdeeda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu ka digay in badda degmada Xamarweyne lagu shubo qashinka, islamarkaana ciddii arrintaasi lagu arkaa haatan wixii ka dambeeya sharciga lala tiigsan doono.
Waxaa shirkeena ka soo baxay ugu muhiimsanaa go'aanada ka soo baxay in ganacsatada degmada, gaar ahaan ganacsi kasto, hortiisa uu iska xaaqo oo nadiifiyo, aanan lagu arki karin wax qashin ah. Haddii lagu arkana qashinkaasi tallaabo waafaqsan sharciga laga qaadi doono, ganax adagna la saari doono. Sidoo kale waxaa ka soo baxay go'aanada shirkeena, waxaa ka soo baxay in laga mamnuucay badda gebi ahaan in lagu shubo qashin. Cid allaale ciddii lagu arko badda iyadoo qashin ku shubayso waxay mutaysan doontaa xabsi iyo ganaax isugu jiro. Iyo sidoo kale in aan waxaa degmada kusoo batay gaari dameero oo qashinka qaadayo, laakiin hareeraha waddooyinka dhigayo, ayagana gebi ahaan laga mamnuucay inay degmada soo galaan ay qashinka ka qaadaan. Waxaa jirto gaari qaado shirkad ka shaqayso oo nadaafadda u qaabilsan, ayadaan lagala xisaabtami doonaa wixii nadaafadda ah. Sidoo kale waxaan go'aanada aan qaadan ka mid ahaa gaarigacanada. Waxaan ka hadalnay wadooyinka oo gaarigacanada ku dhex ganacsado laamiga dhexdiisa, gaarigacanadaasi iyo waratada ku dhex oo caadaystay inay ku dhex ganacsadaan laamiga bartamihiisa, ayagana aan gebi ahaan ka mamnuucnay in ay ku dhex ganacsadaan laamiga. Cid allaale ciddii aan ku aragno in ku dhex ganacsanayo ee laamiga dhexdiisana, isagana sidoo kale tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono. Iyo ugu dambeyn qodobada ugu muhiimsan oo kasoo baxay waxaa ka mid ahaa dhanka nalaynta. Waax degmo waxaa la yidhaha waax kasto ama ganacsi kasto iyo guri kastona waxaan amar ku siinay in hortiisa uu nal degsado. Nalkaas haddii laga waayo iyadoo shidanna in asigana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Sidoo kale shirkadaha bixiya biyaha oo ayaga laftirkoodana dhibaato weyn ku haya degmada, tubadoodana soo dilaacda maalin kasto, ayagana waxaan digniin ugu dirnay in tubooyinkooda ay hagaagsadaan ayna meel fiican dhigtaan. Shirka intaasaa looga hadlay.
Halka wararkaas aad kala socotaan waa Radio Kulmiye, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Tirada dadka u geeriyooday cudur dilaa ah oo ka dilaacay dalka Shiinaha ayaa sii kordhaysa, iyadoona madaxweynaha dalkaasi uu masiibo qaran ku tilmaamay cudurkaasi dilaaga ah. Inta la xaqiijiyey 56 ruux ayaa u geeriyootay cudurka dilaaga ah ee sanbabada ku dhaca, islamarkaana u eg cudurka oof-wareenka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dhibaato xooggan ku hayay dalka Shiinaha, si weynna ugu faafayey guud ahaanba gobollada uu ka kooban yahay dalkaasi. Shiinaha ayaa Axadda maanta ah waxa uu bilaabay olole ballaaran oo xayiraad loogu soo rogayo isu socodka dadka iyo gaadiidka, halka gebi ahaanbana ay ku dhowdahay in la mamnuuco safarada dibadda ka imaanaya iyo kuwa weliba aadaya. Waxaa la sheegayaa in dowladda ay qorsheynayso in gebi ahaanba irdaha ay u laabto garoomada waaweyn ee dalkaasi inta laga xakameynayo cudurkan oo afka qalaad lagu yidhaahdo coronavirus, kaasi oo si deg deg ah usii faafaya. Waxaa wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ay shaaca ka qaaday in tan iyo January 25-keeda meelo badan oo dalkaasi ka mid ah la dhigay dad badan oo cudurkan uu soo ritay. Tirada guud ee cudurkan haatan la ildaranna ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 2000 oo ruux. Madaxweyne Xi Jinping ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu si weyn ula tacaalayo cudurkan, islamarkaana ay u arkaan musiibo qaran. Dowladda ayaa waxa ay joojisay isu soo baxyo lagu weyneyn lahaa sanadka cusub ee dalka Shiinaha, iyadoona magaalada Wuhan oo uu ka bilowday cudurkan haatan xayiraadii ugu xumeyd ay dul saaran tahay. Waxaase haatan dowladda ay ku baaqaysaa in la joojiyo isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha si loo arko haddii cudurkan uu sii faafayo iyo in kale. Wasaaradda caafimaadka Shiinaha waxa ay ku guuldaraysatay inay ogaato sababta rasmiga ah ee cudurkan uu ku yimaaday, sida loo daaweyn karo iyo weliba ka hortagiisa. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga inta. Kala socoteen Radio Kulmiye waa naga inta. Kala socoteen Radio Kulmiye waa naga inta.